Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa waxaa la sheegay inuu diiday codsi kaga yimid dhanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku saabsanaa in laga wada hadlo arrimaha dulimaadyada iyo sidoo kale fiisaha elektroniga ah ee fiisa loo yaqaano si xal looga gaaro arrintaas oo markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday saameyn xoogan ku yeelatay dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland, kuwaas oo la sheegay inay la kulmeen dhibaatooyin xoogan oo barnaamijka e-fiisaha ay kala kulmeen. Sida ay wararku ay sheegayaan, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa caddeeyey inuusan wax wada hadal ah uu la gelaynin madaxweynaha Soomaaliya oo ku saabsan qarinimada iyo madax banaanida Somaliland, sida ay qortay warbaahinta maamulka Somaliland. Warkan ayaa wuxuu imaanayaa xilli ay jiraan murano siyaasadeed iyo sidoo kale is-afgarawaa u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan arrimaha la xiriira hawada, socdaalka iyo sidoo kale aqoonsiga. Madaxda ugu sarreysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kal hore waxaa si weyn loogu eedeeyey hirgelinta barnaamijka elektroniga ah ee fiisaha la yidhaahdo, kaas oo lagu eedeeynaysa ka fiirsan hanaankii wajahday marka loo eego inuu saameyn uu ku yeeshay dadka u safraya deegaanada maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka ka imaanaya dalalka dibadda ee doonaya inay dib ugu laabtaan deegaanada maamulkaas. Madaxda maamulka Somaliland ayaa sidoo kale waxay sheegeen in marnaba barnaamijkaas uusan saameyn ku yeelan doonin, walow aan meesha laga saari karin dhaqangalka barnaamijkan oo dad badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah islamarkaana safri lahaa deegaanada maamulka Somaliland ay saameyn ay ku yeelatay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.